This message will be very, very important to all those who love Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. And let me also clarify that being a Muslim and without Muhammad Rasulullah will be low. You need strong muhabba. Let me hand over the microphone to our Shaykhana, Sheikh al-Kulli, Sheikh al-Alam. Thanks to Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. حمدا لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن الله لا رب غيره، تنزه عن حصر العقول تكملا، تفرد بالبقاء والقدم والأزلية، أن الله لا رب غيره وحده لا شريك له، ولا شريك له، ولا صاحبة له، ولا والد له، ولا ولد له، ولا معاند له، ولا معارض له، وأن محمدا عبده ورسوله ووكيله وخيرته، إمامي وأستاذي ومربي ومرشدي ومطلوبي ومقصدي، من كان يميني وشمالي وأمامي وخلفي صباحا ومساء، عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان أفضل الصلاة والتسليم. وبعد، فقد قال الله تعالى عز وجل وذكر في كتابه الكريم ومحكمه الحكيم: قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين. Wuxuu Ilaahay noo sheegay nebiga intaanan u gelin horta hortiisa, macnaha hameenkaani waa leyladii hameenka lasoo dejiyey oo barakaysnayd, munaasabadeeduna caalamiinta oo dhan oo loo soo diray bay u taallaa. Hameenkii lasoo dejinahayey way ka soo qayb galeen caalamiinta o dhan, hadduu bad ku jiro, hadduu biri joogo, hadduu insi yahay, hadduu jinni yahay, hadduu ahlu janno yahay, kulli way ka soo qayb galeen hameenka lasoo dejinahayey. Xataa culwiga, culwi baa laga soo dejiyey, kor baa laga keenay. Dadkan sufliga ah baana loo soo dejiyey risaalada inuu gaarsiiyo. Marka wixii culwi ahaa oo dhani way soo raaceen, way ka soo qayb galeen. Xidigihii waa yimaadeen, waa anwaar. Malaa'igtii way timid, wixii dadkii jannada ku noolaa way yimaadeen. Makhluuq hadda annaku Ilaahay ma koobi karno, mana kala naqaan, laakiin macnaha kulligood way ka soo qayb galeen. Macnaha duyuurta iyo hawaamta iyo haddii Alla ku ron yahay kuwa badda ku jira, kuwa hawada duula, kulli waxay iskula hadlahayeen oo iskaga bishaaraysanayeen macnaha Maxamed baa macnaha baa dhashay caawo. Caalamiinta oo dhan rasuulkoodii baa dhashay, baa Ilaahay soo dejiyey, iyagoo luqo fasiixa oo carabiya macnaha oo iskula hadlahayey. Marka nin mucaanida iyo nin macnaha muxiboba way saaran tahay qof walba, laakiin su uga soo qayb galahayo iyo su u noolaynayo hameenkaas iyo su u tacdiiminayo asagay u taallaa. Kolle annaku waajibna saaran baa gudanayna. Qadarkii macnaha fahmiga iyadu iyo daaqada iyadu macnaha uu yahayna hor baan uga soo hadalnay, dib ugu laaban mayno. Macnaha dadku markaan bayshaj iyo Internetyada waxbaa la sheegay oo lagu sheekaystaayo, hadda bejka waa laga wada warqabaa, macnaa nin mucaanadaya iyo mid muxibabe waa laga warqabaaye, ha laga fiirsado wixii hore aan soo sheegnay, ugu gadaal ugu laabamayne. Xabiibka marka asaga haddee inaan macnaha af lagu oofin karin wixiisa ama ra'yi usan awsaafta Ilaahay marasiiyey usan koobi karin, awal baan hor usoo sheegay. Lisaamo badan baan ku hadalnay oo Soomaali baan ku hadalnay, qasaa'idii oo carabi ah oo madaa'ixda ah bay ka buuxdaa. Wixii Ilaahay naga fahamsiiyey macnaha halkaasaan dhignay. Qad jaa'akum min Allaahi nuur wa kitaabun mubiin. Waxaa Ilaahay leeyahay nuur baa xagga Alla idinkaga yimid iyo kitaab mubiin ah oo xaqa caddaynaya oo wax walba oo mataqaanaa ah ay ku sugan yihiin cilmigooda iyo xikamtooda, ummadda o dhan loo soo dejiyey, aan cid gaara loo soo dejin. Kitaabkaasoo baaqi ahaanahaya ilaa yowmi alqiyaamati, inta hal shaksiga nool yahay ee macnaha uu ku degan yahay, ha ama ha fahma ama yuu fahmin, laakiin macnihiisu baki qofkaas way ku socotaa. Sidaas baa Ilaahay leeyahay. Marka nuur xagga Alle ka yimid weeye. Nuur Ilaahayna hadda lama qiyaasi karo, lama miisaami karo. Nuur nuurkiisa uu kasoo Ilaahay ka keenay weeye. Sidaas daraaddeed bu wuxuu yidhi: "Man ra'aanii faqad ra'a alxaq." Kii arkaa Ilaahay waa arka. Ha, kii arkaa Ilaahay waa arka, ilaa waa nuurka Ilaahay. Ha, xadiidkaasi itifaaq baa lagu yahay. Wuxuu kaloo yidhi: "Man adaacanii faqad adaaca Allah." Sidaa macnaha kii adeeca Ilaahay waa adeecay. Marka wakiil toosa oo taama oo aan macnaha wax ka dhiman la arag ayay wilaayadiisu ahayd. Kaas baa marka wuxuu Ilaahay saas leeyahay: "Man ra'aanii faqad ra'a alxaq." Kii arkaa Ilaahay waa arka. Ha, wakiil buu ka yahay, isagaa soo diray, isagaa makhluuq o dhan u soo diray, xataa rusushii ka horreysay, sida aayadda Qur-aanka ay sheegaysay: "Haadaa nadiiru min annuduri aluulaa" baa Ilaahay leeyahay. Waa mid digahaya oo kuwii horeo digi jiray rususha ahaa buu ka mid yahay. Rasuul walba in walaayadiisu caam ahayd halkaasuu u saarnaa, sida macnaha Qur-aanku sheegahayo: "Afaman kaana calaa bayinatin min rabbihi wayatluuhu shaahidun minhu." Haa, qof macnaha xujo Ilaahay xag Rabbi ka ahaatay ah oo dul saaran oo uu la xiriiro shaahidun minhu, shaahid Ilaahay ka ahaaday. Haa, waa xabiibka halkaasuu u saarnaa. Rasuul walba wax gaarsiinayay, nebi walboo la soo diray. Haa, habeenkii la soo dejiyey wixii ka dambeeyey ka sii hor, wixii rasuul ka horreeyey, wixii ambiye ka horreeyey, halkaasuu u saarnaa. Aayad kale waa tay ahayd: "Liyakuuna arasuulu calaykum shahiida wa takunuu shuhadaa cala annaas." Marka xabiibkaas munaasabadiisii baa caawa jidha. Haddeed qof walba inuu ka qayb qaato, inuu soo dhoweeyo, inuu mataqaanaa u soo xaadiro, inuu mataqaanaa haddii Alle ku ron yahay ilaa weyna jidhaa xilliga aroorta iyo macnaha subxiga iyo hameenku ay kala bedelmahayaan, xilliyadaas buu dhashay, waa la soo dejiyey. Marka iyadaas baan weynaynaa u tacdiiminaynaa, Ilaahayna riday iyo cafi uga dalbaynaa, waayahay iyo wanaag iyo dembi dhaaf iyo naxariis. Ilaa habeenkaas naxariista macnaha uu soo dejiyey baa ku beegna caawo. Ha, macnaha yoomka waa la isxusuusiyaa, wadakirhum biayaamillaahi, khusuusiyaad bay leeyihiin, maalmuhu waa kala fadli badan yihiin. Marka habeenkaas munaasabadiisa baan meesha u fadhinaa, cid walba waa saaran tahay haddii Alla kuu ron yahay. Taasi waa taas. Nebiguna marka macnaha wuxuu ahaa wakiil xagga Ilahay ka socda. Rusushii hore iyo ambiyadii iyo wixii asaga ka dambeeyey kulli macnaha rasuul buu ahaa, koonka o dhan buu caalam u ahaa. Waxaan adeecinna way yaraayeen, macnaha saqaleynka unbaa wax ka jireen, cirka iyo dhulka, xidigaha, haddii Alla kuu ron yahay, dayaxaas weyn oo carrada maraya, qoraxda, ciidda, midaan waxaan adeecin laguma arko, iyo buuraha. Saqaleynka unbaa mataqaanaa xoogaa aad u dhib badan. Marka Haddee dad badan oo hadda ma taqaannaa sida aad la socoteen oo hawl hadda la qarinaya lama arkee, ay sida waagi dhawada sheekooyinka u dhaceen, dad badan oo leh macnaha waaba dhintay, goob fagaaraha lagu duway, wax u qabanaya lama arko dambe na way jiraan. Ha, Soomaalidu marka waxay tiraa: "Ninku kaa weyn macnaha garasho kaa weyn, ninku kaa weyn macnaha garasho kaa weyn." Ha, war rijaashii qarni macnaha waxaa shaqaynaya macnaha qarnigii shanaad ahaa, haye, oo cilmu xaqiiqada looga dambeeyey oo jooga, ayagii baa hadlahaya. Wuxuu yidhi ninkii la odhan jiray, nin shiikhoo la odhan jiray Sheekh Jilaani baa wuxuu yidhi, waxaa la yidhi: "Shiikhow, karaamaadka ayaa howlaha badan." Markaasu wuxuu yidhi: "War khalqi waxaan ahay, waxaan ka mid ahay aan cilmi ku lahayn oo Ilaahay umay." Xagga maxay yahay khalqigaasi? Aayad buu soo dareeriyey, wuxuu yidhi: "Wayakhluqu maa laa taclamuun." Aayadda u dambeysay: "Walxamiira litarkabuuhaa waziinatan wayakhluqu maa laa taclamuun." Khalqi waxaan ahay buu yidhi aanna ku cilmi lahaynina. Waa laga haray aayaddaa la isku aftiraa, moogtahay. Hadda marka qofka marka asaga haddaan ku cilmi lahayn, waxa Ilaahay marashiyeeyey iyo wuxuu u faydayna macnaha wax cilmiga kuma lihi. Maxaa lagaa rabaa marka adiga? Waxaad aqoon qofka hadduu la yimid inaad ka aamustid. "Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun, ina asamca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uulan," baa Ilahay leeyahy. Haraad raacin oo haddaba gelin, maxaa abaa adiga kuu geeyaba? Wax saasuu sheegay, Ilahay baa kula xisaabtamaya. Anu cilmigeed malihi. Haa, baa lagaa rabaa inaad tiraada xagga weeye, xagga weeye, oo caqliyana oo aad aayad ku hadlayn oo xadiis aada ku hadlayn, ceeb bay ka mid tahay, waxyaalaha laga xishooday ka mid tahay. Haa, dadka diinta sheeganayana ceebaynaya. War haddaadan aqoon maa tiraadii mataqaanaa halii faa'iideeyo, waa cilmi iga maqane. Cilmiga Ilaahay wuxuu ku tilmaamayay qoladii ahayd aayaddii waxaa soo degtay: "Wayas'aluunaka can iruuxi qul iruuxu min amri rabbii wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila." Ruuxay ku su'aalahayaan baa ruux. Waxaad u tiraahdaa: "Alruuxu min amri rabbi," amarka Rabbigay buu ka ahda ruux. Macnaha cilmina laydama siin ilaa qaliilan. Macnaha Yahuudi baa xanaaqdo, waxay yidhahdeen: "War cilmiga aad sheegaysid, qolada aad leedahay cilmi lama siin, ma annagaa kala jeedaa mase dadka Carabta ah oo aduu hadda aa hogaaminaysid? Macnaha labadiina baad kala jeedaa," buu yidhi. See ku dhici kartaa baa la yidhi. Annaka kitaabkii la ohan jiray macnaha Injiiliya Towraad baa lagu soo dejiyey. Towraadna waxaa sheegaysaa wax walba cilmigoodu in macnaha ku dhex jira iyada. See marka cilmilaan noogu tiirinaysaa? Wuxuu yidhi: "Binisbati licilmihi," cilmiga Ilahay haddii loo nisbeeyo waa iska qaliil, waxaas waxba maaha. Aayaddii baa Ilahay soo dejiyey: "Walow anamaa fi lardi min shajaratin aqlaamun walbaxru yamuduhu min bacdihi sabcatu abxur maa nafidat kalimaat Allah ina Allaha casiizun xakiim. Waxaa soo degtay aayad ah: waxaa dhulka ku sugan oo geedo iyo dhagax iyo ciid iyo bacad nooc yihiin baa noqdeen. Haddii qalimaan wax lagu qoro laga dhigi lahaa, macnaha badna baddana khad looga dhigi lahaa. Haa, baddaas markay dhammaato ay go'do, toddoba badood oo kale lagu soo faruuri lahaa oo ayagana la qori lahaa. Maa nafidat kalimaatullah baa Ilahay leeyahy. Weliba ayagoo isaga wax yar ka cabiraya kalimaadkaas Ilaahay macnaha ma go'een buu Ilahay leeyahay. Haa, dadku marka cilmiga Ilaahay waa sidaa. Sideed badood fiir hadde,